Inaan magaaladayna kusoo dhaweyno, aan tusno maaragtay, maadaama ay tahay Beledweyne meel taariikh leh, meel xadaarad leh, meel qof kasta uu ku hamiyo uu jecel yahay inuu imaado. Runtii annagana waa noo sharaf meeshii qof walba uu jeclaa in annaga ku noolnahay. Ilaah ugu mahadinaynaa midaas. Annagoo kusoo dhaweynay Maxamed Saalax, runtii waxaan rabnaa inaan tusno in magaalada aan laga lahayn, magaalada magaaladiisi ay tahay, wixii oo fan u haay maaragtay maanta uu usoo bandhigo, ugu sheekeeyo, soo dhaweyn qiimo leh. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinaa dhalinyaradii maaragtay igala qayb qaadatay runtii inaan u sameyno soo dhaweynta qiimaha leh, inuu arko maaragtay habdhaqanka iyo dhaqanka magaalada Beledweyne. Waxaa laga yaabaa maaragtay inuu maqal uu ku ahay ama uu indhihiisa uu TV-da ka arki jiray. Runtii maanta loogama sheekeyn doono, wuu joogaa. Annaga waxaan u taagannahay mar walbo, aniga asxaabteeda, inaan dadka kusoo dhaweyno magaaladeena, aan tusno qiimaha ay leedahay Beledweyne, waayo Beledweyne waa meel taariikh leh, waa meel qiimo leh. Insha Allah waxaa laga rabo in maaragtay sharafteeda iyo qiimaheeda kor u qaado waa annaga. Qaybaha ay ka hadlaysan tahay maaragtay dhibka ka jiraan, insha Allah inaan annaga saxnaan naga rabaa. Waqti badan ma hayno. Waxaan rabaa maaragtay inaan hadda wixii ka dambeeya aan guda galno. Abwaanka waxaan rabaa runtii inaan soo dhaweyn u suubino, inaan maaragtay abwaanka aan u wada mahadcelino, inaan tusno maaragtay qiimaha ay leedahay magaalada. Runtii waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaashay Sabo inay soo istaagto, maaragtay Sabaax soo istaagtaan rabaa. Abwaanka wax kusoo dhaweysa. Sabaax, soo dhaweey.
Dhalinyarada beledka Hiiraan ama khaasatan Beledweyne, gabdhiyo wiilalba, khaasatan waxaan si gaara usoo dhaweynayaa abwaanka cusub ee inooga yimaaday waqooyiga ama Borame from joogana maanta Beledweyne insha Allah. Kolley abwaan micno weyn buu leeyahay, aragtiyo kale oo kala duwanna uu xambaarsan yahay, fikrado badanna uu hayaa, waa qof wax badan ku guda jira. Marka waxaan rajaynayaa maanta inuu kaga faa'iidaysan doono, maanta inay kaga faa'iidaysan doonaan dhalinyaro fara badan oo xaggan joogta, wax badan oo indhihiisa ku arkayana uu noo sheegi doono, khaasatan meeluhu uu tegey ama uu joogay inuu noo sheegi doono waxyaabaha micnihii horumarka sameynaya insha Allah. Maxamed Saalax, aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan kalan soo dhaweynayaa guddoomiyaha dhalinyarada oo safar muddo inooga maqnaa, Master Raaxeeye ama Maxamed. Waa mahadsantihiin. Wax dheeraada kuma dari karo insha Allah, maadaama waqtigu inaga gaaban yahay, laakiin hal codsi ayaan wataa oo ah dhalinyarada reer Beledweyne ama gobolka Hiiraan inay yihiin dad aan si wada jira u wada shaqeynin ama together. Marka waxaan rajaynayaa dad aqoon-yahanina waa nagu jiraan, dhalinyaro wax badan xambaarsan way nagu jiraan, inaan iscaawino, isna garab istaagno.
Barnaamijkeenna Soomaali baynu nahay oo balan Soomaaliga caadigii baynu ku nimi. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa waktiga aan haysano iyo waxaan ugu talagalay maanta inaan kala faa'iidaysano, anna aan idinka faa'iidaysto, idinkuna aad iga faa'iidaysataan, inaan isku qiyaasno insha Allah. Ugu horeyn, magacaygu waa Maxamed Saalax Maare. Waxaan ka imi magaalada Boorame.
Waxaan maalmahanba ku guda jiray muddo 6 bilood ah hadda safar dhulka ah oo aan ugu magac daray Nabad iyo Jacayl, kaasoo aan ku mareeyey dhammaan gobollada Soomaaliya, gaar ahaan inta halbowlaha u ah caasimad kasta oo gobol leeyahay aan ku tegayey. Dabcan Soomaaliya oo dhan ma wada mari karo, oo Soomaaliya oo dhan waxaa soo hoosgelaysa tuulo ilaa caasimad, intaasoo dhan ma wada mari kartid, waqti dheer bay qaadanaysaa. Laakiin inta halbowlaha u ah, sababtoo ah maanta haddaan Beledweyne joogo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan Hiiraan tegin, iyadunbaa ii turjumi karta dhammaan gobolka Hiiraan oo dhan. Taasunbaa ujeedkaygu ahaa. Ujeedka safarkayguna wuxuu ahaa dalbarasho iyo dadbeerasho, inaan dalkii barto, meel kastana aan dad dhalinyaro ah oo aan garab ka heli karo, iyaguna garab iga heli kara, walaalnimada iyo soomaalinimada naga dhexaysana aan sii weyneyno, isdhexgalka dhalinyarada iyo kala faa'iidaysiga fikradaha toolmoonna aanu isdhaafsanno. Waan ku faraxsanahay inuu Alla ii suurtogeliyey inaan imaado magaalada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada jacaylka ee Beledweyne. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow guddoomiyaha dalladda dhalinyarada, Mudane Raaxaye, oo runtii magaalada si diiran iigu soo dhoweeyey, oo runtii magaalada si diiran ii kala baray, oo sabab u ahaa Ilaahay ka sokow inaynu maanta halkan isugu nimaadno, waktiga aynu wada qaadanayna Ilaahay ka sokow isagu soo abaabulay. Waan u mahad celinayaa, idinkana waan idiin mahad celinaya waktiga qiimaha leh, bahda saxaafadda sidoo kale. Idinkala qaadi maayo dhammaantiin. Waxaan idinku mahad celinayaa maktabadda aad nolosha ka taagan tihiin. Waxaan isku dayi doonaa inaan laba saddex maanso oo hal abuurkayga ah, abwaan ma yihi, taariikh badanna kuma lihi. Markaa taariikh badan haddaanan lahayn abwaan ma noqon karo, sugaantana uma lihi, aqoon dheeraada uma lihi, oo dee maanta abwaan waxaa lagu tilmaamaa, abwaanku waa jumlad. Jumladda sooma taqaanin? Jumlad waxa weeyaan, tusaale ahaan, waa 12 nooc. 12-kan nooc waxa weeyaan hal abuur, heesaa, laxamayste, muusigayste, qiimeeye, Allah mustacaan, kan dhaqanka yaqaana, hilaadiye, ama maxay ahaytoy waxyaabaha soo socda ninka garan kara oo kale, kuwaasaa kaasa abwaan la yidhaahdaa. Intaasoo dhan ma haysto anigu, hal abuur baan ahay, jumladdan xabad ka mida baan ahay. Hal abuurkayga yar uun baan insha Allah ku dabaqi doonaa cawiiskan inta yar aynu wada fadhina, haddii aan la yidhaahdo. Maansada ugu horeyso oo aan idiin soo qabanayo, aan jecelahay inaan idinla wadaago, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Daljacayl, cafwan, waxaa la yidhahdaa Barwaaqo. Barwaaqo waynu garanaynaa, ereygaasi turjumaad uma baahna. Barwaaqo waxay ka sheekeynaysaa gobollada dalka Soomaaliya. Waxaan sameeyey 2014-kii, Booramaan dhex joogay markaan sameeyey maansada. Barwaaqo waxay si guud uga sheekeynaysaa bilicda deegaanku leeyahay. Deegaanka markaan leeyahay, hal deegaan maaha, waxaan ka wadaa dhammaan dalka Soomaaliya. Dalkan aynu ku noolnahay bilicda uu leeyahay iyo magaalo kasta saan u doorbidaya inaan ku noolaado ama aan sharaf ugu dhex yeesho. Waxay tiri sidoo kale wuxuu isbarbar dhigayaa dalkan aynu leenahay ee quruxda badan iyo kan aynu u soconno ee dadkii lahaan ay ka soo socdaan, oo halkan aynu inagu ka baxayno ay u soo socdaan. Wuxuu yidhi: anoo Boorame dhex jooga, Hargeysana booqanaya, Burcana seexdoo u hoyda, intaan badda Saaxil dhaafo shisheeyaha uma baroorto, Boosaaso anoo arkaya, anoon Dhahar buuraheeda, anoon booqasho ku aadin, Cadaado anoo u baahan, bilicda Gaalkacyo daawan, bildhaantii Mudug u baaqin, miyaan u boqooli meelna? Hubaal Badhan iyo Garoowe, Hadaaftimo baalaheeda boggaygaa jecel bilaahi, anoon Baki iyo Kismaayo, anoon buuda dhaayahayga, Cakiyo Xamar iyo Baraawe, anoon Beledweyne saarin. Markaan maansida tirinaya dee Beledweyne maan arag moogta. Anoon buuda dhaayahayga, Cakiyo Xamar iyo Baraawe, anoon Beledweynba saarin, walee Baariis ma aado, walee Baarliin ma eego, walee Yurub baanan doonan, Ameerika baalaheeda, Baraasiishaa la sheego, beriiskana lagu sameeyo, walee ma baryo ma doonto. Intaan beledkayga dhaafo, intaan beledkayga dhaafo, caddaan wejigii ballaadhay, shisheeyaha uma baroorto, badiyo kuma dhaco tahriibta, busayl iyo cadow ma doonto, Talyaanigu iima baaqo, naftayda ma bado qaxooti, barwaaqo aan u arkayo walee boolida ma raadsho. Baleeg hooyada ba'aysa, baleega barbaarta ciilan, baleeg bacadkiyo cadceedda, intaa cidlo balanbalaysa, ku yeelatay noloshu baaqi, basaas iyo dayax ka muuqdo, baaxaadega qayladooda, maxaad bilantaa taqaanay intay baladeeda diiday, bambiya doonatay rasaasta, dhulkeenu barwaaqo weeye, haddaad shaqo beeranayso, haddaad sharaf baananayso, Baraasiil kuuma yeedhan, Maraykanna kuuma baahna, Malaysiya kuuma baaqin, dalkaagaa baawar xoogan barbaaray kaa sugaya. Barwaaqo ujeedkeedu intaasuu ku gun fadhiyey. Waxaan soo qaadan doonaa maanse kale oo la yidhaahdo Daljacayl. Maansada waxaan curiyey iyada lafteeda waqtigeena aya. Maansada waxaan curiyey ciidii Ramadaan ee sanadkan aynu ku guda jirno, bishii lixaad inay ahayd baan filaya. Waxaan joogay ama ku ciiday ciidii Ramadaan Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Sanaag waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya ugu dalxiiska fiican uguna quruxda badan. Waxaa ku yaala meelo taariikhi ah oo runtii haddii aad adigu intaad tagto adoo aan hore u arag aad u tagto oo lagu soo tuso, isma odhanaysid dal noocaan aad leedahay, kama fikiraysid. Isma odhanaysid dad noocana oo dalkan iskale baa ka qaxaya. Tusaale ahaan, waxyaabaha inagu quruxda u naqaano, waxyaabaha inagu quruxda u naqaano oo ugu muhiimsan ee inta badan TV-yada ka daawo, meel laag dheer ah, dabeetana buur oo kale ah, dabeetana inta buurtaa il yar laga dalooliyey ay biyo badan ka soo daadanayaan. Biyahaas markaa baaxad ay dhulka u jiraan. Biyahaas markay soo daadanayaan oo aad meel shishe ka taagan tahay, iyo marka ay dhulka intay dhulka gaarayaan iyo intay soo socdaan buurta iyo dhulka inta udhaxaysa, aad bay qurux badan tahay. TV un baynu ka daawanaa, laakiin gobolka Sanaag buu leeyahay. Godmo Biyo Cas baa la yidhahdaa, meel noocaasaa jirta oo weliba dabiiciya, inagu meel aan samayn, Ilaahay baa sameeyey. Wuxuu leeyahay meel la yidhahdo Daalo, buur yaro Daalo la yidhahdo. Fadkan aynu aragno ee intaasoo dhan inaga sarreeyo ubad gacantaada yar la gaadhaysa, sida yar ubaad iska soo odhanaysa. Dad noocaasaynu leenahay, laakiin ma dareensanin. Shalay waxaa dhacday, guddoomiyaha waxaan tagnay beer magaalada Beledweyne ka mid ah. Deetan sawiraan ku galgallay Facebookeyga, markaa qolo qurba joog oo iska daalan iyo waxaa iga buuxa iyo qolo reer Somaliland ama reer waqooyi ah, dhulka waxba kuma yaqaanin. Markaan soo dhigay qaar baa igu lahaa halkan waddankii maaha oo miyaan qoofoo sawir soo galoo soo noqda. Markaad u fiirsato fursadaha aynu haysano haddaynu nahay dhalinyaro oo deegaankeena iyo dalkeena aynu ku haysano, iyo fursadda uu haysto ninka caddaanka ee gaalka ahi ama ninka muslimka ee carabka ahi, Wallaahi baa shaqo isku lahayn, isna gaari maayo, weligoodna isgaari maayo. Waxay tiri daljacayl, iyada lafteeda gobolladay ka hadlaysaa. Dareenkaygaa Nugaal Qardhiyo ku degaaye Ayl, dalxiiskaygaa Burciyo Sanaag Daale iyo Hawd, Boorama igu sii durkiya, xiskaygaa doortay Xamar, Kismaayiyo bari dalbaday, inaan Baydhabo degiyo Hargeysaan dooran lahaa haddii lay dhaho dawaaf, halkay gobonimo dul taalo, halkay gobonimo dul taalo waan u dooran lahaa. Dar Alladay iyo Bakool dubaaqaygaa ka helaa, Sanaag carradeeda dihin, dhulkiyo geyigeeda duxan, deegaanada bilicda wacan daqiiqad naftaa ka dhixin. Inaan dega Seelac iyo waxaan ku dadaalayaa inaan da'yartii Togdheer Ceelsheekh ku dabaalano, xeebtii Boosaaso dega damaashaad ugu baxnaa. Dugsiga Cilmi Boodharee dadku oo idin raadiyaan ayaan darsiyada cishqiga Berbere uga doonan lahaa. Deeqduu Rabbi keenay iyo Laasgeel deymada uroon ayaan duur xuli lahaa, dusheedaan Gacan Libaax doogiyo quruxday lahayd daymada uga buuxsan lahaa, indhahan basanbaasku dilay quruxda Sheekh bau dawaa, mayl iyo xiisba u dufana, duxdooduna jawhar iyo calmadow bay daadsan tahay. Fardaha dhahareen dultaga siday u diyaarsan yihiin, dadnima Mudug lagu yaqaan, Afgooyaan ku diirsadaa, intaan Gabiley ku dego ayaan dawgii Tabciyo diyaarad u raaci Sool, anoon daalayn haddana Buuhoodlan u duulaya, haddana waan soo dib noqon, doogii Biyo Kulule iyo Laasqoray ku dekaynayaa. Haddana ii soo durkiya dalxiiska Sacaadadiin, damaashaadkii Hubiyo Jamaame dadkiisa bilan. Xaafuun ma dibdhigi karee, miyaan dahab iyo adduun ku doorsan, miyaan dahab iyo adduun ku doorsan karaa Taleex? Hadaaftumo dahabsanee dulkaygii baa tahee, sidaa kuu dayn karaa? Raxmadda badhan daadsanay adaan ku dareemayaa. Jariiban ma dayrin karo, Ceelbuur dabcan waan jeclahay, Carmiya Ceel Daahir baan durdurkii laab uga gudbiyey, maxaan dal shisheeye iyo naf yahay dulinimo ku fali, anoon dawarsanin cid kale, waxa aan diyaar u ahay dalkayga inaan dhisto dunida ku dhex yeesho sharaf. Maansada Daljacayl iyada ujeedkeedu intaas kooban ku ahaa. Mid kalaan idiin soo qaadanaya, maansada xalay baan sameeyey. Maansada waxay ku curatay Soomaalidu, weliba dhalinyaradu. Horta cudur social media la dhahaa ayna haystaa, weliba cudur Facebook la yidhahda ayna haystaa. Nin madaxa xogaa hadal yar ka dhacaya oo gafa, dabeetana wada siyaasi baynu noqonnaa. Maalintaas unbaa ka 16 jirkii iyo ka 40 jirkii doodaya, mas'uul leeyahay siyaasaddu saa ma ahayn, waxaad ka baratay adigu. Wax yar baa isdhaafaya, dembi baa yar, dembi yar baa dhacaya ama dulmi yar baa dhacaya, dhammaanteen qareenaynu wada noqonnaa. Waxaanu doonaynaa inaynu doodno. Waxaan ka doonaynaa nin baa la dilay iyo waxay baa dhacay iyo guri baa dumay iyo waxyaabo noocaasaan dana inoogu jira. Keenna danta guud wadaa, dantan guud uu wado wuxuu ku dabaqayaa qabyaalad iyo reerkiisa. Cudur noocaasa ayna haystaa. Maalmahan social mediaha waxaa aada u haystay nin la yidhahdo Qalbi Dhagax, way nagu wareeriyeen. Dabeetana waxaan ka fekeray shalay dhulkii aan soo arkay ee quruxda badnaa, beerihii aan tegey iyo dalkani sharafta uu leeyahay haddii dadkiisu ay dareensan yihiin, iyo waxaan dhallinyaradu ku mashquulsan tahay shaqo iskuma. Maansada waxaa la yidhaahdaa Duul Baan La Barbaaray. Duulkan aan la barbaaray waa idinka intan siyaasadda ku mashquulsan iyo intan Facebooka ku maacsan iyo aniga. Waxay tidhi waxaan ka dhex dhashay dad daalan.
Waxaan ku dhex dhashay dal liicay, colaad iyo dirir sokeeye. Duul baan la barbaaray maahsan, qofiba qofka kale u dooxo, dilkiyo dhacu yahay karaamo, dad aan isu diirnaxaynin, haddana diin quriya haysta, dal iyo diir midab wadaaga. Duul baan la barbaaray waalan, siyaasadda darajo mooda, yar iyo weyn dood ku foogan, ummad aan garanayn dantooda. Duul baan la barbaaray xoog leh, awoodda dhalinyarada. Duul baan la barbaaray xoog leh, awood iyo deeqba haysta, nimciya carra dihin la siiyey, haddana aan dareemintooda dal kale iyo dibaddu ooya. Duul baan ku dhex koray yasaaya, duul baan ku dhex koray yasaaya, ummadda inta daacadoon ah, dulmiga da'yartana dhegaysta. Waxaan yeesnaa ninkeenna aqoonta leh, waxaan yeesnaa ninkeenna danteenna doonaya. Maalin kastana dulmi baa dhacayo, kamaynu hadallo. Duul baan la barbaaray mooda, walaalkii markuu duleeyo, waxgaradkiisana daciifsho, reerkiisana dusha uu saaro, inuu derejiyo karaamo dunida ku dhex yeelanayo. Duul baan ku dhex koray dareensan inay dad yihiin la haysto. Duul baan ku dhex koray dareensan inay dad yihiin la haysto, dalkoodana lagu gumaysto, dagaalkooduna aan dhaafin afkiyo dibnahooda mooy, afkiyo dibnahan ku yaala. Waxaynu dareensannahay inaynu gumaysi ku dhex jirno. Waxaan dareensannahay in layna maamulayo, dusha laynaga maamulayo. Waxaan dareensannahay dalkeena inaan si xorriyada ugu noolaan karin, uguna naaloon karin. Haddana dhammaantiin fadhikudaro baynu nahay. Arki maysid nin hadlaya. Haddaan anigu hadlo idhaahdo waan layna haystaaye, aynu sidaa iyo sidaa samayno, markaas baa aniga lagu soo wada jeesanay. Duul baan ku dhex koray dareensan inay dad yihiin la haysto, dalkoodana lagu gumaysto, dagaalkooduna ma dhaafo afkiyo dibnaha ku yaala. Duul baan ku dhex koray dulaysan, yasoo madaxdooda diidan, yar iyo weyn wada dudaya, kursina u dagaalamaya. Duul baan ka dhex dhashay hallowsan, qabyaalo dantooda mooda, weyneeyoo darajo siiya, barhkood ay u tahay, barhkoodna ay u tahay barhkood barhkoodna u tahayba daawo, sidii diin ugu dhaqmaaya. Qabyaaladda qaar baa sida diinta ugu dhaqmaa. Soomaalida qaarna daway u qaataan. Haddaanu qabyaalad ku dhaqmin, waxay u haystaa inuu dhimanaya ninkaas. Duul baan ku dhex koray is eegta, haddii uu cudur dilaaco dhammaantii wada digtoora. Siyaasad haddii la daaro, dhammaan diblomaasi sheegta. Haddii dembi yar yimaado, qareena noqoo ka dooda. Haddii gurudumo eedeeya, haddii roobdo-o qoslaaya, hadduu daahana ku ooya. Aqoon dawliyana sheegta, aqoon diiniyana sheegta, haddana aan difaacin kooxda. Diinta waynu jecelahay, mana difaacnad. Aqoon dowladeed waynu jecelahay, waynu haysanaa, mana difaacnad. Hadday wax dhacaan dad caaya, sidii weriyaha wax duuba, dhammaan dadka guud u xiiqsan, iyagoo ku dabaqa qabyaalad. Dal baan ka dhex dhashay aan haysan, dadkiisa haddii la laayo, Dahabku leeyahay la qaato, macdanta dihin laga dhex saaro, haddii dulmi laga galayo, haddii wasakh lagu duldaadsho, dumarka ku dhex nool la xoogo, raggana la diloo la dooxo, kiimiko lagu duro carruurta, xataa diinteenna suuban, hadduu dulminaayo gaal xun, aan haysanin duul difaaca, aan haysanin da'yar u dooda, aan haysanin ruux damiir leh mar uun ka damqada dhibkiisa. Sidaas intaasay kaga egtahay. Waxaan dhex geli doonaa aynu ka soo wareegno xoogaa wadaniyadaasi oo iska dhib badan tahay marmarka qaar. Sheekaan idinka sheekeynaya. Dhinacaasa beri masaajid soo galay. Dabeetana markuu masaajid soo galay, lacag yar buu u baahnaa inuu Ilaahay u ducaysto oo Ilaahay uu wax siiyo doonayay. Dariiqii loo ducaysanayay iyo aqoon fiicanna muu lahayn. Dabeetana masaajid buu soo galay, maalinta dhan uu iska ducaysanayay: Ilaahu lacag yar baan u baahanahay, Ilaahu maxay yar baan u baahanahay, Ilaahu. Dabeetana markuu 2 saacadood meelaha ducaysanayay buu warqad soo saaray. Warqaddu wuxuu ku qoray: Ilaahu jawaabka kaa sugaya. Dabeetana kitaab buu dhex geliyey, wuxuu iska saaray halkii kutubta yaalleen. Mid markaa ciyaalka xaafadda abaa halkuu kala fadhiyo daawanaya ninka ducaysanaya. Markuu ninkii kacay uu kasoo daba kacay, warqaddii buu eegay, warqaddu arkayay meeshuu geliyey. Markaasuu arkay Ilaahu jawaabba kaa sugaya, ninkii ducaysanayay uu arkay. Markaasuu malaa ninka waa nin ciyaaraya, adna aad kaga sii ciyaartay meeshii. Xagga dambe wax kaga qoray: waxba ku siin mayna, masaajidka nooga bax. Xariifkii dhowr cisho kadib buu iska soo noqday. Kitaabkii buu yar raadiyey, warqaddii buu arkay, xaggan uu kaga arkay: waxba ku siin mayna, masaajidka nooga bax. Wuxuu aaminay Ilaahay oo warqadda kuu soo qoray. Deeta aayar buu iska kacay oo iska baxay. Albaabka markuu sii socday buu yaro turturooday, marka lugaha isu yar gaadhay. Halkaasuu yidhi: waa kaga baxaynaa turturay. Maansada aan soo qaadanaya markan waxaa la yidhahdaa Xaramkii Jacaylka. Dhalinyaradu iyadoo qoslaysu baa jacayl looga sheekeeya. Haddaad aragto dad yara xanaaqsan jacayl ooga sheekayso, dhammaantood wuu ku wada dhacaya. Laakiin markaad iska qoslayso, waxyaabo kalaad ku mashquulsan. Xaramkii jacaylka, xaramkii jacaylku waa Beledweyn malaha. Xaramka Islaamku soo Maka maaha. Xaramka jacaylku waa Beledweyn, anaa idinla maanta. Laakiin markaan maansidan sameynaya, gabadh baan uga dalay, gabadh baan damcay inaan amaano habeen. Maan jeclayn gabadh, maan arag weligii, maan arag. Waxaan is iri gabadh haddaad aragto is tiraahdo ammaan, indhaheeda yar iyo afkeeda yar quruxda badan iyo waxaa unbaa dee intaad aragto baad ammaani karaysaa. Laakiin bal gabadh aadan arag haddii waxaan is iri lagu dhiibo, lagu yidhaahdo gabadh qurux badan sidee noqon lahayd, adiga lagu doorsiiyo. Sababtoo haddaan arko gabadh halkaa iska maraysa, gabdhaha Beledweyne o dhan waa reer beerula, xabad beerula meelaha iska maraysa haddaan arko, dabeetana arko iyadoo jir qurux badan leh, indho yaryar leh, afka wax yar cas soo marsatay, waxaan yar la ismarmariyay yar marsatay, beentii baan odhanaya gabadh cas, gabadh af cas oo qurux badan oo jir qurux badan leh oo indho yaryar oo si fiican u soconaysa. Haddaan ku dardaro de waa iska dhahaa sida dayaxa u nuuraysaa iyo sida xidigaha u iftiimaysaa iyo waxyaaba noocaas aanu shaqo ku lahayn.
Dabeetana waxaase haddii lagu dhiibi lahaa gabadh, maxaad ku tilmaami lahayd? Ani haddii gabadh la dhiibi lahaa, Soomaali dhan baan kugu dari lahaa. Beledweyne in baan ka siin lahaa quruxdeeda, Muqdisho in baan ka siin lahaa, Hargeysana in baan ka siin lahaa, Soomaali oo dhan baan ka siin lahaa. Deetana gabadhaas meel laguma qariiteen. Waxay tidhi: xaramkii jacaylkaay, xiska daawadiisaay, xiisaha dareenkaay, xogta doorka keentaay, awlaadii Xamaray, xidigtii Hargeysaay, xulka Booramaayey, xuracayntii Sool iyo ku xusnayd Sanaagay, xarumaha Kismaayana xaragada ku barataay, xigtadii Togdheer iyo bari xabad barsheedaan ka xusheen ka helayey, xudunteedu tii ay ku xidhnayd Garoowaay, awliyo xulgaladoo Mudug lagu xanaanshay, xeebtii Jabuutina ku xagaasanaysay, xariirtii Cadaadiye Beledweyn xuskeedaay, xushmadiiyo wanaaggana Jowhar lagu xasuustaay, xilkasnimada dhaqankana Baydhabo xulkeedaay. Kol haddaad xijaabkii xidhan tahay asluubtii, kol haddaad xaggaaga ii xadaysid caashaqa, kol haddaad hayaadii xubnahayga oo idil aad ku beertay xadantada, niyaddaydu kuu xidhan, qalbigaygu kuu xalan, maankaygu kuu xulan, kugu xeeran caashaqa. Waa soo gebagabeynaya, waa la eedaa. Horta xalay maanse waxaan sameeyey hees la yidhaahdo Beledweyn. Xalay ruuxaanta jacaylku aad bay u shaqaynaysa. Wallahi been idiima sheegay. Beledweyne toddoba heesood baan xalay ku sameeyey. Toddoba heesood baan qolkayga dhexdiisa xalay ku sameeyey. Ruuxaanta jacayl xoog bay u shaqaynaysa. Waxaa ka mid ah markaan sameynayay heesta ama isla hees noocee aad samaysaa, baa Facebooka gabadh Suleekha la yidhahda message ii soo dirtay. Magaceedii baan ka sameeyey heesta, sababtoo jacayl rabaaniga iska ka yahay cidaan kula dul dhacaan lahaa moogta. Waxay tidhi: nafta jawharadeediyo jeegaanta nuurkaay, ama jawi badhaadhiyo jiirhkii naftaydiiyo jeexaygii midigay, dhabtii baan ku jecelaa. Waxaad iila jaar tahay jannadii adduunkiiyo dhulubaadku jiifo, jamashada xiskayga iyo jacaylkaygu waa adig. Juhdi waxaan u gelayaa farxadaan jikaar wadan, walwal iyo xanaaq jirin, inaan kugula joogon kaa jeesan weligay. Sidaad iila jaartee u jumlaysay caashaqa qalbigayga jiidee, miyaan jiibsan karayaa? Jawaabtaada bilan iyo hadalkaagu waa jaray. Waa adduun jabkiiso waqtigayna jiirooyna kala jiheeye, jeer qura Suleekhay cidla kuma ay jihaadeen. Heestiina xalay baa halka kumaan soo qorin, mid kale aan idinku bedelay insha Allah. Marka la soo qaado baan idiin soo dirdiray, fanaan baan idinku dhiibi doonaa. Tan kale waa yar tahay, maanso ma aha. Ha ha hay, laakiin qolada qurbaha joogta laga yaabay, ha kuwa waddanka jooga waa caadi. Waxay tiri maansadan waxay ka sheekeynaysaa gabdhaha, waxa ku qoran, waxaa ku jira. Horta qaab jacbur baan u sameeyey. Jacburka ma taqaana? Jacburku waa suugaanta, waa la hubsadaa marka jacburka la sameynayo. Deetana waa suugaan la faraxumeeyey oo taqaana. Dhinaca doontaad kaga heesaysaa adoo daruuro iyo wax ka sheekeynaya, xaafadda jikadiina isaga soo noqonaysa. Waxaa ku jira ilaa dhowr iyo 40 magac oo dumarku leeyihiin. Sidoo kale waxaa ku jira laba magac oo qoladan gaalada dumarka ee gaalada leeyihiin, kuwa iyo kuwan farqiga u dhexeeya. Waxay tiri: Faaduma laki iyo Hadaaya, Nimcaa Haldhaa, Nimco iyo Suweyda, Hilaal Sahre iyo Ruweyda, Kaltuun Baxsan iyo Amiira, Nawaal Bilan iyo Asuuma, Rayaan Nimco iyo Ilwaadsan, Nashaad Filsan iyo Ayaansan, Ayaan Cawo iyo Suleekha, Sihaam Ubax iyo Samiira, Adduun Filsan iyo Caasha, Khadriyo Roodiyo Niciima, Hibiyo Faatimiyo Xaawa, Asiya Nuuriyo Hanuunsha, Habboon Nasre iyo Ikraamba, Xamdiyo Hodan iyo Ifraaxba, Xanaan Raxma iyo Suhuurba, Han iyo Shamse iyo Aswaanba, Farxiya Habi iyo Amaalba, hablaha miyigeena jooga, xishoodka iyo diinta haysta, hablaha dhaqanka iyo asluubta, hablaha anshax iyo akhlaaqda, hablaha asurnida dhalaalka, hablaha ixtiraamka diinta, hablaha edeebsanida dhowrsan. Anoo arkayo u heesaa Rihaano waleema eegto, Shakiirana uma riyaaqo, wale hanqalku uma taago caddaan iyo naag looyo. Maxaa kuga doonay naag ninkii doonaa dusha uga baxayo adoo arkaya gabdhaha quruxda badan? Maxaa uga tegi markaa gabadha farquuli ku wadaa? Waryaalayaal, intaasay kaga egtahay aniga. Waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiyaha iyo tiimkiisa aan u mahad celinayaa. Barasho wanaagsan intiina caa maanta nasiibkiisu yeelanay inaan cawayskan kooban aan wada qaadano oo ku faraxsanahay runtii.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, anagoo soo dhaweyn weyn u sameynay abwaankeena da'da yar Maxamed Saalax Maareeye, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Saraace. Sidoo kale ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, rag iyo dumarba say u dhan yihiin u soo dhaweynay. Waxaan aad ugu faraxsanahay gudoomiye abwaaniinta ugu da'da yar laguna hadalkaayo meel walbana, buwaagtiisana meel walba ay ka muuqdaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta arko mise aan la kulmo mise la soo dalxiiso mise ku soo dhaweeyo deegaankeygii magaalada Beledweyne. Waxaan dalxiis ku aadnay beer ka mid magaalada ka baxsan adiga oo la dhaho Dabalow. Beertaas ayaa waxay tahay meel loo raaxa tago. Beertaa magaceeda waxa weeyaan beerta raaxada. Kole waxaan aaminsanahay beerta haddii aad tagtid jecel baa ku soo qabanayo, maxaa yeelay aniga ku dheedo waxbaan soo jeclaa, laakiin wixii ima muuqdaan. Markii aan arkay cagaartii waxa ka muuqdo. Waa mahadsantihiin dhalinta saxaafadda kulli, waxaa idin leeyahay aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa abwaaniin kale inay ka soo baxaan deegaankeena, insha Allah, ana aan ku soo biiri doono abwaaniinta Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Waa idin salaamay dhammaan asxaabta reer Beledweyne. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan aadka qaaliga u ah oo maanta marti noogu ah abwaanka. Ani ahaan laba farxad ayay tahay. Farxadda koowaad, in badan abwaanka dhinaca social media aan kala socday, wax badan waa dareynaya inaan ka qayb galo barnaamijkiisa. Farxad gaar ay maanta intaa inaan barnaamijkan kala soo qayb galo. Tan labaad, waxaa farxad oo gooni ay isi tahay waa markii ugu horeysay aan imaado Beledweyne. Nasiib uma yeelan inaan beerta raaxada tag, laakiin beer waxaa tegay, I think inaad taqaanin, Oda Cilmi, Cilmi beertiisaa tegay, insha Allah.
Heestu waa laba beyd iyo kooraskeeda. Beyd wuxuu ka sheekeynayaa Hadraawi jacaylkiisii, beydna wuxuu ka sheekeynayaa bulshada Beledweyn iyo magaalada dhexdeeda. Kooraskuna si guud buu idiin ammaanaya. Waxay tidhi: caashaqii ballaadhnaa ee Hadraawi beegsaday ama heestu Beledweyn beerlulo u qaadiyo boholyowgii weeraray, ama heestu Beledweyn beerlulo u qaadiyo boholyowgii weeraray, bilaash kuma u curanine beertii jacaylka. Buundada kalgacalkiyo webi biyo ka buuxaan markii aan bildhaansaday, sow nafteydu uma bogin. Baradii jacaylkaay, bilicdii dalkaygaay, bu'da dhaayahaygiyo muuqbilaha nuurkaay, ku soo booqday maantee Beledweyn ma nabadba? Gabdho wada buraaqiyo bulsho wada kal furan baa bartankaaga seexdoo kugu waaberiistee, sow bariidintaadii heestani kamay bilan. Quruxdiiyo barwaaqada ishu kaama bogatee, Allahayow ku baal mari, uma qalantid beledee. Baradii jacaylkaay, bilicdii dalkaygaay, bu'da dhaayahaygiyo muuqbilaha nuurkaay, ku soo booqday maantee Beledweyn ma nabadba?
Markan waan soo gabagabeynayna, waqtigu dhamaaday. Waxaan rabnaa maaragtay, maadaama uu muhiimadda waxay noo ahayd in Fanaankii abwaankii oo hees u tiriyey Beledweyne inaan u codeyno fanaan alaale fanaankaan jecelnahay oo isla garan fanaankaas nooca idin ballan qaada fanaankaas heestan ku luuqeyna. Dabcan dadku waa waaye qof kasta dooq uu leeyahay, laakiin waxaan jecelnahay maadaama ninkan abwaan Maxamed Saalax uu Beledweyne usoo tiriyey maaragtay heestan, fanaanka qaadi lahay inaan maaragtay fanaan culus aan u dhiiban. Waa ogtiin heesta Beledweyne waa heesta ugu fiican Soomaaliya, waxaa qaaday Xasan Samatar. Cid kasta laguma aamini karo Beledweyne, cid kasta laguma aamini karo, wax sahlan maahan. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay aan kolleyto qof kasta maaragtay hadda inteena waxaan wakiil ka nahay bulshadii maanta inteena aan joogno oo dhalinyarada ah. Fanaanka aan isleenahay maaragtay wuu ku habboon yahay heestan, wuu kusoo baxayaa. Aniga raaxaya ballan qaadaya inuu fanaankaas qaadi doono, annagaana la xiriiraya insha Allah. Waan abwaankii asaan isku xirayna, waan loo dhiibaya heestaas. Maalmo kadib waxaan rajeynaa maaragtay in heestaas la daawan doono, Ilaahay ku yidhaahdo.
Ku bilaabaya Keenadiid Xuseen Sandhool, kana mid ah ururka dhalinyarada gobolka, kana codsaday qofkii ugu horreeyay ahaa ka codsaday abwaanka inuu noogu dhiibo fanaaniinta dalka maanta jooga aan dibadda jirin qurbaha heestan Beledweyne, maadaama ay tahay. Waad igu raaci doontaan ama waa igu diidi doontaan, laakiin maadaama heesta hees Beledweyne ka hadlaysa ay tahay, hees jacayl ay tahay, in badan waxaa gobolka kusoo noqnoqday oo asigaba yimid fanaanka weyn ee aa wada taqaanaan Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Marka aniga Lafoole aan jeclahay, marka